Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray waddooyin casri ah oo dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka hirgelisay gudaha magaalada, iyadoo kaashanaysa shirkada wadaniya. Waddooyinkan cusub oo dherarkoodu dhan yahay 14 kilomitir kana kooban laba waddo waaweyn ayaa si weyn wax uga tari doona bilicda iyo socodka magaalada Berbera. Ugu horreyn, meerka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii ay soo mareen dhismaha waddooyinkan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada magaalada.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala qayb gasho horumarka degmada ee sanadkii dhammaaday 2025. Waxaan halkan ku kulminay oo aynu hal meel kaga wada jari doonaa waddadan iminkaynu taagannahay waa 5 kilomitir iyo 600 oo mitir, 5 kilomitir iyo 600 oo mitir. Mudane madaxweyne, waxaa iska kaashaday, waxaa nagu yar oo naadir nagu ah in waddooyinka magaalada cid ay gacan naga siiso, laakiin maadaama uu halkan investment badan fara badan galay oo warshado iyo haamo ay jiraan, waxaa gacan weyn naga siiyey oo qeyb ka ah MSG Group, sida halkaa ku arta boardka, Oma Ominco, Omara Airport inoo qeyb ka ah, iyo Amadon haamaha magaranaysa jadka ah, iyo dowladda hoosaas ka kaashaday 5-taa kilomitir iyo 600-da kilomitir, 600-oo mitir. 8 kilomitir si gaara waxaa u dhistay dowladda hoose degmada Berbera. 8-daa kilomitir, mudane madaxweyne, waxaan u guurnay casriye maadaama waqtigu nagu yaryahay maanta inaan gaadheen. Qashinku wiina dhibay. Qashinkii waxaan u guurnay inaan qashinka intifaacsanno. Marka waddo 8 kilomitir baan u samaynay, landfillna waan u bixinay. Marka waxaanu geyn doonaa qashinka waddadaas 8 kilomitir ah iyo godadkaa loogu talagalay. Wax qashinoo la daadinaya haba yaraatee ma jiro, wax la gubayaana ma jiro. Qashinku markii hore lacag buu ahaa, waxaa loo bedelayaa mar kale lacag.
Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland iyaguna halkaas ka hadlay ayaa dowladda hoose ee degmada Berbera waxay uga mahad celiyeen hirgelinta mashruucan muhiimka.
Mudane madaxweyne, anagu marag furun baan sameynaa inay dadaaleen dowladda hoose Berbera, shaqo wanaagsan. Halkan wadada halbowlaa haamihii bay ag mareysaa oo waddo le waxa weeye manaafac badan oo shaqo badan ka dhacayso oo booyadii baa inoo mari doonaa haddii waa la yidhaahdo. Annagu waan kugu soo dhaweynaa madaxweyne inaad xarig noga jarto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dowladda hoose iyo ciddii kale ka caawisayba. Madaxweyne, waa hawl ballaaran la qabto halkan lagu kulmiyey.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xadhigga ka jaray waddooyinkaasi cusub ayaa ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose degmada Berbera hirgelinta waddooyinkan oo xusay in ay wax weyn ku soo kordhinayaan horumarka magaalada.
Marka halkan siduu sheegay dee meeyarku, waddadanoo 5 kilomitir iyo 600 oo mitir ah iyo 8 mitir, 8 kilomitir oo kale ayaynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Waa horumar weyn, waana ku bogaadinayaa, waanu ka muuqdaa magaalada horumarkaa la sameeyey. Waxaa kaloo inoo sheegay inay qashinkii ka faa'iideynayaan oo la casriyeeyey. Taasina waxaan is leeyahay waa shaqo kale weyn oo magaalooyinka kale qarankuna kaga dayan karaan, gaar ahaan Hargeysa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intii ku sugnaa gudaha magaalada Berbera waxa uu xadhigga ka jaray mashruuca beerta nasashada ee Cigaal Baak ee magaalada Berbera, oo ah goob cusub oo loo diyaariyey in bulshada magaalada Berbera ay ku nastaan kuna qaataan wakhtiyada firaaqada. Mashruucan way hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo bilicda iyo adeegyada guud ee magaalada Berbera, taasoo la filaya inay kor u qaaddo muuqaalka guud ee magaalada Berbera. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Berbera.